Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa arrin hadda, maasha Allah tabaaraka, aan rabay inaan ka hadlo wax badan, haddana gabar iisoo qortay. Waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee single motherka, carruurta keligood korsanaya. Doqono ninkeedana way iska cayrisaa, carruurteedana way dayacdaa. Doqon naagta la yiraahdaa been bay ku nooshee, run kuma noola. Doqon naagta la yiraahdaa ilmaha aabbahoodna way ka cayrisaa, iyaduna way dayacdaa, wareeg iyo naga raacid bay ka daba gashaa. Ayaa dhegayso, hablaha Soomaaliyeed, sorry inaan idin ayaa idin dhaho, i dhegaysta. Ilaahay markuu caafimaad ku siiyey oo maskax ku siiyey oo laxaadkaaga ku siiyey, ama dal joog ama dabad joog, qofka gaalkoon Ilaahay aaminsanayn hadduu rabaa, wuxuu ku leeyahay, "God won't give you something that you cannot handle." Ilaahay kuma siinayo waxaadan handle garayn karin. Naaguur faa'iidadiisu waa carruur. Carruur ninkii la siiyeyna billions of trillions dollar Ilaahay gift iyo hadyadaan lagu gadan karin buu siiyey. Ilaahay gift uu ka bixiyo naf ka qaalisani ma jirto. Carruur marka lagu siiyey, naf baa lagu siiyey. Bal waxaad iiga sheekaysaa, haddaad cambara jilicsan iyo cambare hurudoy tahay oo aad cambare wareegtoy tahay, maxaad aabbahood uga dhex saarta? Waabad is og tahay inaadan karti lahayn oodan isku filayn oo cambare hurudoy, cambare jilicsan, cambare wareegtoy aad tahay, maxaad nahay carruurta aabbahood uga dhex saarta? Doqon yahay, doqonnimadaadu ma waxay gaartay inaad carruurtaada aabbahoodna ka cayriso, adoo isog inaadan ku filnayn? Dabeetana carruurta intaad isaga tagta, hadba naag ka soo sheekayso, hadba naag raacdo, ama naag ilmaheeda u koreen, ama midaan iyadu faa'iido lahayn, ama aad balwado yeelato, ama aad hadba shiisho meel ku soo cabto, ama aad hadba intaad ilmo yaroo saqiira ka tagto aad meelaha wareegto. Hooyo iska tegayso waa waxaan maanta anoo 50 jira ka ooyayo. Hooyo hadba qof iska raacayso 50 jir waa waxaa xiriirka waagaagila yahay aniga hooyada. Waxaan kuu sheegayaa, qof walba tabartiisa aad hayso, ma garat? Ilmaha haddaanu nin xum ahayn, ama kala taga ama wada joogay, aabbahooda ilmaha xiriir wanaagsan u sameey. Ilmaha xiriir wanaagsan u sameey. Maxay ahayd toy? Carruurtaadana korso. Haddaad rabto guurkii, haddaad u aragta guurku inuuna ku anfacaynin, furninka Ilaahay baa jeeyey. Ma waxaad rabtaa, cambaro, carruurtaadii inay dayacanto, ood kala daadsanto, ood jabto, ood caawo dhan iyo galabtoo dhanna wareegto, ood hadba taleefon ceexda ka gurto, subaxi meesha ilmaha qur-aan iyo iskuul iyo shaqo iyo nolol aad u raadin lahaydna inaad lugta taagtood huruddo? Yaa ma taleefonkaa kaaga qaalisan carruurtaadu markay isku dhex yaacayso? Maqada inaad u karisaad ku seegtaa iyo inaad usoo adeegta intaad ceex taleefonka leedahay? Waxa kuu muhiimka ah, ma waxaad ku hilmaantaa sheeke iyo nacnac? Ma futurekaagii, almuhu waa futurekaagii, ayaad intaad wax raqiisa ka dhigtood meelaha ku dayacdo ayaad naag hadalkeed qiimaysaa iyo bini aadmi kale hadalkiis? Yaa Caasha doqonay, dabkaa baa iyo toos. Waktigu waa socon, carruurtuna way kori, waxay ku koraanna way xasuusan, ceebtaaduna adduunka oo dhan bay fidi. Single mom markaad noqoto, maskaxdaadi baa Ilaahay kuu soo celi. Irido hor laa furan, raxmadu furan bay dhihi jireen dumarkii horeet. Dhowr markay xirantana dhowr kalaa kuu furmaysa. Ne albaab markuu xirmo, albaabada Ilaahay oo dhan baa kuu furmaya.
Naa garoobka nabigii baa ammaanay calayhi salaatu wasalaam, u duceeyey. Naa Khadiija bintu Quwayda garoob ahaydoo Nabi Maxamed heshay calayhi salaatu wasalaam. Naa raxmadu ma furan intaad tiraahdo, ood naftaada saa u geejiso, ood carruurtaada saa u geejiso, ood gurigaaga saa u geejiso, ayaad waxbarasho iyo shaqo iyo nolol baad la imaani ood dhihi ka mayra wuxuu ku soo maray. Mase Cambaroy, stress baa igu dhacay. Stress hagee stress kaaga dhacay? Ilaahay carruur buuba ku siiye, muxuu ka weynoo Ilaahay ku siin lahaa hadduu dadku siiyey? Yaa ma wax maanta inta la cuna laxaaraa dadka ka qaalisan? Doqon yahay. Haddaad ninka jeceshood jiranaysid, hadduu kaa tago, maxaad markii hore u haysan weydi? Yaa waxaan idiin sheegayaa, single mom ceeb maahan, hadal xunna maahan. Furniinkana Ilaahay baa jiheeyey, wuxuuna u jiheeyey labadii heshiin weyda bannaanka inay ku kala marto. Hal arrinna ka fiirso: labada qof markay isfurto, carruurta iyo waalidkood, ninkii naagto ka fiirsada, isma furin. Labada qof mar hadday carruur isku dhasho, lama kala go'ayo. Sariirta unbaa lagu kala tegay ma ogiye, dhaqanka intay kale o dhan waa lagu wada joogaa. Waxaan kuu sheegayaa, Ambaro, Ambaro, single mom baana, stress baa qaataa, looma baahna. Haddaad saa tahayna, carruurtaada inaad carruur dhashaba maahayn, doqon baa Alla hooyo uga dhiga. Haddaad jiran tahayna, dhakhtar tago oo isa soo daaweyn. Haddaad fayowdahayna, carruurta korso, carruurta korso, hooyo wanaagsan noqo, meel ka soo bax, ilmahaaga korso. Halkii cunug 20 years baad saxiixdo contractia, regardless of ilmaha aabbaa dhalay iyo hebel baa dhalay. Ilmaha aabba wax yar buu ku leeyahay, adigaa Ilaahay kaa beero 9 bilood siday oo kabaankii foosha tegay oo soo maray. Ee carruurtaada ama super hero mom u noqo ama loser mother noqo. Historyguna way ku qori iyaguna saan maanta kotojor ku sheekaynaya kaaga sheekayn. Ilmahaaga haddaad sharaf ku korisana, jannaad ku tegi. Haddaad sharaf darro ku korisana oo dayacdana, waa mas-uuliyatu can raaciya, Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya. Dhegayso, single mom raxmadu furan, cilaankuna ayuuna kaa degin. Si wanaagsanna u labiso, carruurtana saa ugu labiso, gurigana saa u nadiifso, uunsiguna garoob baatee ka soo boodo, shaqadana saa u shaqayso, waxbarasho haddaad helaysana saa wax u baro. Naftaada upgrade ku samee. Naftaada kaliya upgrade ha ku samaynin, naftaada upgrade ku samee, oo carruurtaada upgrade ku samee, oo cilmigaaga iyo waxbarashadaada upgrade ku samee, oo shaqadaada wax upgrade ku samee, oo saaxiibadaada upgrade ku samee. Ka mayraa wuxuu ku soo maray. Raxmadi furan oo cirkaa noo jira cabaar, cirka hawadaadu ha gaarto, doqontiye. Waxaan idiin sheegayaa, single mom yaa saa iska sii, laakiin haddaad intaad dirac iyo dayna soo qaadata, garbasaar, dumarka dhex oroda, gurigaaga iyo carruurtaadina dayacan yihiin oo uraan, waxaad tahay doqon, waanad khasaarta. Ceebtaadana darisku way kusoo sheegayaan. Probably gabdhaha dhahaya ka hadalna dayac badanoo noocaasa arka. Kiniini baan qaataa walaal, stress baa igu dhacay, balwad baan yeeshta, ninkii baa i furay. Oo maxaad u haysan weyday haddaad inaad isku xaarayso ogtood medication u baahanaysa inaad carruur koriso? Doqon yaa, maxaad naftaada beenta ugu sheegaysa? Now you can do it. Ma digaagad baad ka liidataa? Digaagad baa ilmaheeda korsatee. Naa shimbir baad ka liidataa? Shimbir baa ilmaheeda korsatee. Adaaba laba gabdhood iyo maskax combyutara lagu siiyey. Na ama Africa joog ama halkan jooga, hoy hoy, qofka markaad rabta inaad fiiriso, qofkaad kabaha ka tolinaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Naagtaad rabta inaad la saaxiibto, gurigeeda iyo carruurteedaa la fiiriyaa. Garoob markaa tahayna, ninkii rabaa inuu ku guursadaa carruurtaadii hore ee inuu wax kugu darsada rabaa, carruurtaadii hore iyo gurigaagiyo noloshaada ku fiirinaya. Ma garat, Cambaro? Dumaroo dhanna dhulkaad dhigtay, carruurtaadina dhulkaad dhigtay, adna dhulkaad is dhigtay. Naagta intay single mom noqotay ama balwad yeelanaysa ama kiniini isku daldalaysa, raggii baad noo jabiseen.
Haddaad sogtodeeda inaad Caasho jilicsan tahay oonad hurdada ka kacaynin, dee ilmaha lagula koriya iska daysa ninkaaga oo wixii lagu dhaaba ku samar. Haddaad rabta inaad isbedeshana, top to bottom iska bedel oo noloshaada iyo nolosha carruurtaadaba sara u qaado, wana bedel bedel oo dhulka ha isku dhigin. Ninka ku furay adoo dayacanyo ku arkini, adiga carruurta iyo cirkaa maraysan oo ka raysateen ha idin arko, oo doqonta iyo carruurta aabbaha ayay kaaga cararineen oo aabbaha kaaga go'ineen. Maxay ay tahay? Ragga dumarka furaa qaar badan baa u cadawe. Cadowga ha isku jabin oo yaan lagugu wiirsanin, oo gabdhaho dhan ha cabsi galin oo ha dhihin malaha dhibkan mid walba ay dhihin haddaad ninkan dhibkiisa ka hari lahayd sidan oo kale aad heblaad noqonaysaa. Naar raxmadu furane, carruurtiina korsada. Annagoo nala qabaan weligay habeen aanan fiirsanin oonan in nala qabiya in kale toona aanan cidna wax weydiin. Weligay nin wax isiima weydiin, mana weydiin doono. Anaaba dhalay carruurtayda, mas-uuliyaddooda saaran tahay. Maxay tahay kan hadduu wax kusii kugu darana, dee thank you. Haddii kalena ma digaagad baad ka liidataa mase shimbir baad ka liidataa? Yaa nama xayawaanka duurka marayaad ka liidataa? Mid walba isagaa ilmihiisa korsanaye. Maxay tahay? Waa lay furayo, waan waalanaya da waan qaadanaya iyo waan isdayaxaya iyo stress baa igu dhacayo. Maxay ay tahay? Carruurtayda ma korsan karo. Dee haddaadan korsan karin waad sogtee, la joog ninku ilmaha kula koriye. Carruurta korsada. You can do it, you can do better. Walaal, saa boorka isaga jab. Haddii calafku dhammaado, wiilku iska tago, waxaani waa calafe. Inta Ilaahay qadarayna waa la wada joogi. Carruurta dee ayaan lagaa qaadanin oo dumar haddaba ordi. Maxaa sheeko kuu soo galay? Dameeralay dad la kalmaan. Carruurtaadaaba yaryarood korsanaysaay. Naa markay kuu koraan saad rabtid ye. 20 sano oo dhadhow baan Kanada joogaa. Kitaab baan ka marayaa 10 jeer inta inaana dhammayn intaan aroos tegin. Oo maxaan u tegayaa? Hooyaan ahay, matayn baan u hayaa oo tobankaba gabdho walaalo aanan saxaabnaayoon maxay ay tay amaysina aan raacay. Marka waxa weeyaan, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo markaad noqoto, 20 years contract baad halkii cunug saxiixda. Waa haddii Alle ku hagaajiyo intuu wax barto uu shaqaysto. Haddii kalena lifetime contract aad saxiixday, noloshaada dhan contract ah. Shaqada ka soo baxa, hooyo. Satire yaa xaqla umi, yaa xaqla umi, yaa xaqla umi. Haddaadan ka soo bixin shaqadaada, shaqada adiga lagu saaray baa ka horreysay cunuga kugu leeyahay midaad adigu ku leedahay. Haddaadan shaqada ka soo bixin, dee loserad baa tahay. Markaad ilmaha dhalaysad uurka yeelanaysay, you are sexy. Adna nin baad la seexanaysa, ninkuna waa raaxaysanaya, adna waad raaxaysanaysa. Hawshu waxaad choice leedahay markuu cunugu kaa soo baxo. Ayada ama hooyo wanaagsan noqon oo committed ku noqota carruurteeda, ama dee loserad raaxaan rabtay aad noqoni oo ilmahaagu dayacmi ama aad tuuri ama aad dayici. Yaa xaqiiqda dhabta ah marka sheekadu bannaanka cunugu kaaga soo baxo ayaa la ogaanayaa. Ee ama hooyo sharaf leh oo dhabarka intay marada ku xirato, dhexda marada ku xirato, hiigsata intuu wiilkeedu gar yeesho, shaaruba ka yeeshtayo, gabadheedu ay ka guursato oo inan ka noqoto. Maxay ahaytoy noqo gareedhidka dheeldheel laguma hele. Dee shaqayso. Jaamacad certificate lagama helayo, PhD lama qaato dee adoon jaamacadda ka soo bixin. Yaa shaqaysatee, jaamacaddaad bilowday meel hore meel dhexaa uga harini, shaqayso. Maxay tahay? Kiniini baan qaataa iyo stress. Ma doqon baa taha? Naa salaada qax kasi, shantaada waqti tuko oo marka alla markaad wareertaba salaada tuko. Meeshan aan idinla hadlayo, you think stress la-aan inay jirto? Ilmuhu teenager markuu noqdo waa stress, oo maxay ahay toy markuu jirado waa stress, oo guur janno ka soo baxay ma jiro, oo nolol janno ka soo baxday ma jirto. Wixii la joogo waa adduun. Adduunka Xaawiya Aadankii ugu horreeyay maqrib iyo mashriq Ilaahay ka kala tuuray. Yaad adigu rabtaa adduun guur janna iyo ilmo koris jannaa? Ma jirto. Noloshu waa surviving, ma garat? Saad uga survive garayn lahayd ood carruurtaadana usoo badbaadin lahayd ood u korsan lahayd ood ilmo fayo oo caafimaad qaba oo society-ga iyo dee nolosha adduunka wax khayr la kusoo kordhiya ka shaqee. Gurraa moodaal baana tahay. Markaad adigu kiniini isku daldasho, dee ilmahaaguna daraaga isku daldali. Hooyo karti leh waad noqon kartaa. Digaagad kama liidatid. Shimbirta yara buulka u dhisanaysa carruurteeda geedka saa uga laalaadsana kama duwanide. Carruurtiina Haddaad foolateen ood ilmo yar ma tihid. Qofku ilmo markuu intuu 9 bilood qaado, carruurta Ilaahay ilmo uma sameeyo inay dhalaan, dhiigba kuma dhaco. Laakiin haddaad uur yeelatay, mas-uul baa tahay, mas-uuliyaddaada ka soo bax. Hana ka cararina mas-uuliyaddiina, hana dayicina mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray. Carruurtana korsada. Haddaada ilmo, haddaadan ilmaha markaad dhalaysaba aanaad maxay tahay raaxaysanaysoodan wax qiimo kaleba aanay kula lahayn, inaad qalad ku dhashayna, dee ninkii dhalay sii war korso ku dhimo kori kara, runta u sheeg, isagu ha la daalaa dhace. Ha dayicino ilmaha, neglect garaynin. You can do it. Carruurtaada korso, korso. Intaas waa canaantay. Wallahi you can do it. Benefitkana maasha Allah tabaaraka. Shalay mar baan rabay inaan idiin soo duubo, maasha Allah, maasha Allah, Saalax Dheeroo Gaarisa iigu wada magaalada. Mar baan rabay inaan idiin sheego dhaho gabar walbaay korso. Mar baa saa gaari lagugu wadiyood saa u raaxaysanoo dii halkaa waryaa saas halkaa igee, ood gabadhaada dhihinaya halkaa iigee, oo 5 baan igikaar oon islahayn. Marbay jeebkaaga isla wada geliyon, maxay ahay toy aadan adigu lahayno, dad Ilaahay qaangaaru iska leeyihin, laakiin adigu aad boos u tahay. Laakiin hawl baa ka horraysa. Walle iyo bille iyo tolle, Burco intaan halkaa ku xirtaan hilib geel saa u jarjari jireen, gedi jir. Dhuumatada geel haddii loo dhigo barbaa dhaafoo dhaforada cuno yaa oy korkayga ku kaaji jireen, oy ku xaadi jireen, ku xaari jireen, oo markan imaadana u karin jireen, u karin jireen, jikada u geli jireen, u maydhi jire yaa. Carruurta dhexda marada ha loogu xirto, carruurta hala korsado. Wallaahi raaxa ka dambaynaysa. Marbaad gooska dambe ka qosli ood dhihi alxamdulilah. Laakiin shaqada soo cab, shaqaa ka horeyse 20-ka sano jaamacadda shaqada soo cab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.